Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub, asxaabtayda quruxda badan, iyo qisadii Amiira oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Intaanan qisada u gudagelin, si min qalbiga waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo kalgacaylka walaaltinimo leh ee markii aan idin dhahay iisoo search gareeya janalka oo comment iisoo qora, xataa commentigaas nuucuu doona ha noqdee, walaahi farxaday ii ahayd inaad iisoo qorteen commentiyo aada isugu jira, yacni commentiyo aada u qurux badan oo dhiirigelin ayaga dhanba xambaarsan. Aadaa umahadsantihiin, jasaakumullah khayr dhammaantiin, wiilal, gabdho, habaryar, eedo, abti, ayeeyo, abooto, wax walba aa iitihiin iyo dhinac walba aa iga jirtiinba, aadaa idinkugu mahad celinayaa. Waana aaminsanaa intaa iyo in ka badan inaa idinka helaayo. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, asxaabteeda quruxda badan. Haddii aan u guda galo sheekadii Amiira, gabadhii ayadu gacanteeda isku toogate, gabadhii amiiradda ka aheyd gurigii ay ku nooleed ee sida boqortooyo oo kale loo maamuli jiray, laakiin ayadu mustaqbalkeedii quruxda badnaa ayadu gacanteeda ku burburisay. Waxay tiri Amiira, mar alaale iyo markii wiilkii aan u tegay oo gabadhii aan saaxiibada ahayna inay guriga joogto aan la kulmay, ayaa qolkiisii markii aan gudaha usii galay in gabadhiina aan maqlay shanqar albaabka dhankiisa ah, taasoo ahayd inay baxday. Wiilkii ayaan waxaan ku idhi, yaa waayo qofka sii baxaayo? Markaasuu igu yidhi, waa walaasheeyo, waxbay ii doonte. Waxaan ku yidhi, guriga dad kale ma joogaan mise aniga iyo adiga keliya ayaa joogo? Wuxuu igu yidhi, macnaha maanigaa iga baqaysaayo, ma igu kalsoonid miya? Waxaan ku yidhi, kalsooni la-aan inay jirto anigu kuuma sheegin, laakiin su-aalaan ku weydiiyey waana jawaab. Wuxuu bilaabay kabacdi inuu hadlo jacayl uu igula hadlo, inuu naxariis i dareensiiyo, balse waxaan kasoo tegay tiri anigoo murugtaydu aysan qiyaas lahayn, laakiinse dhinac markii laga fiiriyo madaxaygii kasoo qaatay. Maalinkaas wuxuu ahaa maalinkii mustaqbalkayga dhan uu burburay, balse anigu aasan aanan ogeyn. Waa aan soo dhaqaaqe, waxaana soo aaday dhankii iyo gurigeennii. Mar alaale iyo markii aan gurigeennii imaaday, waxaad moodaa hooyaday inay i akhrisatay ama inay i fahantay inaanan caadi ahayn, laakiin wax walbo inay dabiici ii yihiin ayaan isaga dhigay. Adigu yaana war idinku daalinine, hooyaday subax walba markuu waagu baryo waxay i weydiisaa wiilkii isoo doontay inaan guurkiisa aqbalaayo iyo in kale, iyo in ay ku faraxsan tahay ayagadu guurkaygan. Ugu dambeyntiina waxaan ku idhi, hooyo, waa aan aqbalay, laakiin waqti hala isiiyo, muddo 5 bilood ah wiilkan aan isku doonanaano. Markaas waxay igu tiri, macquul ma aha 5 bilood. Markaasaan waxaan ku idhi, calal aqali haye 4 bilood ama 3 bilood iyo xoogaa aan dee isku doonanaano, aan isfahano, aan isla sheekaysano. Waayahay, aniga waxaan ka fakeraa, hooyo waayahay igu tiri, aniga waxaan ka fakarayay tiri, calal aqali ninkii maadaama aa madaxayga kasoo qaatay, wixii ka dhacaayaba ha ka dhacaan, wuxuu rababa ninkaa ha igula dhaqmee, calal aqali anigoo madax bannaan inaan ninkan guursado. Laakiin waxa ii soo socda iyo waxa igu dhici doona war uma aanan haynin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la balamiyey wiilkii isoo doontay ee dunida iigu jeclaa ee mar kale aan gurigiisa boqorad inaan ka noqdo yacni ay dhici laheyd. Mar alaale iyo markii uu imaaday, gabdhihii noo shaqeynayay ayaa meel waxay noogu diyaariyeen cabitaano kala duwan, macmacaan kala duwan. Halkii ayaana la fadhiistay. Anigu wax aan diyaariye haba yaraatee ma aysan jirin. Wuxuu ii waday hadiyado. Abbaar markaan sheekaysanay oo macmacaankii uu cunay, wuxuu iiga sheekeeye xilli aan aada u da-yaraa, balse asagu markaas da ahaan uu iga weynaa, inuu aada ii gaadgaadi jiray, uu aada ii jeclaa. Wuxuu iiga sheekeeyey tiri qisadii yaryaraanteenii, laakiin aniga waxaasoo dhan iima aysan muuqanin, mana aanan rabin wiilkan, rabitaan haba yaraatay aan u heeyana ma uusan jirin. Waa uu ila sheekaystay. Ugu dambeyntiina wuxuu isiiyey taleefon aada qaali u ah iyo hadiyado ay isugu jiraan faraanti dahab ah oo markaasi asaga uu gacantiisa iigu geliyo.
Uu yiri faraantigan waa faraantigii xusuusta ahaa, waana maalinkii ugu horreysay ee anigii adiga aan meel wada fadhiisanay, ee ogow xusuusta noogu dar. Waayahay ayaan ku iri. Halkii ayaan wiilkii ku macsalaameeyey. Hooyo ayaa iigu imaatay sidii caag oo kale, anigoo fadhiyo meeshii uu wiilka iiga tegay. Waxay igu tiri, boqoradii aan dhalayey, arag sidaa u nasiib badan tahay, noloshaan quruxda badanaan kula rabaa, waa kaasaa hadiyado iyo adduunyo ayuu asaguba nolol kula wadaagin uu kuu keenay. Maxaa u malaynaya haddii aa xaaskiisa noqotid, sida boqorad oo kale ayuu kuu maamuusi doonaa. Aniga waxaas dhan uma aanan jeedin. Telefoonkii hooyada ayaa gacanteeda ku furfurtay, hadiyadihii hooye ayaa kala furfurtay, halkaa un baan ka daawanayay tiri. Markaase hooyo waxay igu tiri, hooyo guurka wiilkan ma ku qanacsanid miyaa? Waxaan ku iri, hooyo farxad ma dareemayay. Waxay igu tiri, anigaba markii la isoo guursanayay waxaa horta la iga soo guursaday mandiqadii aan deganaa, mandiqad intaasoo kilomitir u jirto ama xaafad aad uga fog, anigoo gabar dhowr iyo toban jir ah, waalidkayaa la iga soo fogeeyey. Waxaan dareemaya cabsi siyaadaa. Marka waxaan waa ay dhacaan, gabar walbana waa ay soo martaa, laga yaabee inaa 2 beri 3 beri murugtaan aad dareentid marka ugu horeysa ee aqal gashiin, kabacdina ay hooyo iska furfurmatid oo caadi aa noqotid. Wiilkan Yaxye ahna, waxay tiri, xabiibkayga Yaxye ayaa magaciisa la dhahay. Yaxye waa wiil bashaash ah oo furfuran oo firfircoon, asagaaba hooyo macaantooy, yacni markuu kula sheekaysto aada caadi noqon doontaa. Ugu dambeyntii waayahay aan ku iri hooyo, meeshii ayaan isaga kacay, qolkaygii ayaan galay. Aniga waxaan dareemahay tiri murug aanan yacni kala joogsi lahayn. Wiilkan wiigii wuxuu ii imaadaa laba mar, waa sheekaysanaa, laakiin aniga mar walba waa aan iska murugsanahay. Markuu wiilkii in muddaha igu soo noqnoqday ayuu maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, waalidka waxaan ka dhaadhici doonaa in aniga iyo adiga la iskaanya siiyo, intaan ka badan in aan sii wada hadalna ma ahan. Waxaan ku idhi, waa aad degdege, degdegana waa laga fiican yahay, xoogaa aan waqti isla sii qaadano oo u kaadi inta calal aqali aan iska sii baranayno. Wuxuu igu yidhi, barasho waxaa iigu filan intii aan ku bartay. Kabacdi waxaan ku idhi okay. Aniga waxaan iska ahay tiri markaan qof iska yacni ayadana iska maqana joogaa, wax walbana haye inay iska tiraahdo bilowde. Bil keliya ayaan isla sheekaysanaynaa tiri, adigu ku dhowaad. Maalin maalmaha ka mid ah hooyo ii imaate, waxayna igu tiri, gabadhaydii Amiiraay, dhowr bilood laguma sugi karo, hooyo isku diyaari arooskaagi. Aad aan u naxsanahay tiri ani, waayo meherna ima qabto, guurna warkiis, yacni guur iyo nolol iyo mustaqbalna warkooda badaa, laakiin wax aan samay karay haba yaraatee ma aysan jirin. Waayahay ayaa iri. Waxaa ii bilaabatayay tiri in la iqurxiyo, wiilkii inuu gurigii sii dhigto, in reerkiina ay isku diyaariyaan arooska. Mar alaale iyo markii arooskaygii la isku diyaariyey oo wax walbo ay kaala arag yihiin, laakiin anigu aan ahay sida qof maqana jooga ah oo waxba aanan kala ogeyn oo farxad beena ciddii u jilaayo, ayaa ugu dambeyntii waxaa la gaaray xilligii aniga iyo wiilkan aan aqal geli lahayn. Waxaa la ii dhigay aroos mashriq iyo maqrib la isaga imaade. Waxaa la ii kireeyey tiri qaaco ama meel hoteel aad u weynin badan oo gabar yacni nasiib la moogiye gabar kale aanan arooskeeda lagu dhigin. Dahabka la ii soo gaday caqligaagaa diidaaya. Ugu dambeyntii waxaa la igeeyey meeshii gabdhaha lagu soo qurxinaye ee koofeerka ahaa. Waa la isoo qurxiyey, cilaan iyo adduunyo wixii la iisoo habeynaya iyo tin intaba waa la iisoo habeeyey. Ugu dambeyntii waxay tiri halkii iyo hoolkii ayaan isla aadnay. Inta ay xafladdu dhacaysay aniga waxay tiri qof murugteeda qof walba oo yaqaano oo Amiire aqoon u lahaa waa uu dareemaa in aan aniga dhan maqanahay, macnaha qof baxsan oo murugsan inaan ah qof walba waa dareemaa. Wiilkii Yaxye ahaa ee xaajigayga ahaa wuu ifiiriyaa, wuxuu idhahaa, Amiire maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, caadi ma tihide, sidee wax u jiraan, adiga dhan farxad ma lihid, caadi iska dhig, dadkayay nala yaabin. Yacni in aniga qasab la iigu kaadaray aa i dareensiinaysaa. Maxaa dhacay? Maya xabiibi, caadiya ahay, waxba ma jiraan, wax walba waa sidii loogu talagalay aan leeyahay tiri. Waxay xafladii socotaba socotaba, aqiiran xafladii waa soo gabagabaysmatay. Anigii iyo asagii waana la gelbiyey, Gurigii aan ku aqalgeli lahayn ayaan isla aadnay. Mar alaale iyo markii aan aqalgalnay, hooyaday waa ay iga soo hartay. Islaan iigu aadaneed habaryar ayaa ii imaatay. Siday hooyaday iigu dardaarmi laheyd ayay iigu dardaarantay. Kabacdina waa ay iga tagtay. Anigii iyo asagii ayaa isku soo harnay. Dee markaan isku harnay ayaan waxaan ku iri, Yaxye, waa aan yacni waxaan dareemaa hurdo, waa ogahay xilli la seexdo ma ahan, xilli gabar aroosad ah ay seexata ma ahan, ee waxaan kaa codsanaa inaa iga raali noqotid oo iga aqbashid inaan seexdo. Wuxuu igu yiri, caadi waaye, fustaanka iska bixi, dharkii guriga aa ku joogi lahayd gasho, aniga iyo adigu cawada keliya maaha nolosheennu, nolol dheer ayaana sugayso. Ilaahay hadduu cimri noo daayana aan isla dhamaysanayno. Caadi waaye, waxaas waxaa iga raaligelisid ma ahane, qolkaa gal iska seexo, kuguma shanqaraayi, aniga daalnama dareemooyo, caadiyaan ahay, iska gal iska seexo, waa ku kaasaa. Waxaan ku yidhi, adiga qol kale iska seexo. Qariibay la noqotay marka. Waayuu dhahay, waa is ag seexanaynaa, fadhigaa iska sii joogaa inta ay hurdo i qabanayso. Mar alaale iyo markii ay hurdo i qabato anaa kuu imaanayo oo kula seexanayo, waa caadi. Mayaan ku iriya tiri, waxaan rabaa nowman camiiqan, hurdo ah inaan galo, marka adigu iska seexo, aniguna halkaasaan seexanaa. Walaa yahimaguu dhaha, dhib ma lahan, ordoo iska seexo. Qolkiiaan hoosta ka soo xirtay tiri, waa aan seexday. Habeenkiiyay tiri, yacni asagaan uga dhigay inaan seexday, laakiin hurdo iyo anigu waa aan isdayn, waa ooynaa, waa barooranaa, waa shallaynaa. Waayo waxaan ogaaday tiri intii arooskayga la qabanqaabinayey oo aan inta farmashiyo tagay, inta iska shakiyey, xafladdii arooskana ay isku daba dhacayso, qaacadii iyo adduunkiiba la kireeyey, in aan acraad alxaml, yacni qaababka xamliga uurka lagu garto, inaan leeyahay. Bacdeynaan farmashiga tegay, waxaan soo gatay tiri geedkii uurka lagu baaraayay. Waxaan ogaaday tiri inaan uur leeyahay. Tiiyaanka qoomamaynaa, waa ooynaa, waa ooynaa, habeenkii oo dhan fakar iyo ooyin iyo fadhiyo iigu dhammaaday. Subaxii markuu waagu sii baryaayo oo qoraxdii inay soo baxdaba wax yar ay ka dhiman tahay, aan waxaan is iriya tiri, inta hurdo i qabato xoogaa seexo. Anigoo 1 hour in ka badan aanan hurdin ayaa albaabka la iisoo garaaca, koob koob koob. Albaabkii waa aan furay tiri. Saa markuu Yaxya arkay wejigaygii waa aan fariire. Maxaa kugu dhacay? Ma seexan miyaa? Maxay taa wejigaaga adi dhan ooyinaaba kaa muuqatee? Maxaa kaa oysiiye? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu bilaabay inuu iraa, dhegeysa Amiira, maanta markii arooskeenna uu dhacayo dhan wejigaaga dabiici ma uusan ahayn. Maxaa kaa qaldan? Maxaa la oynaye? Maxay tahay? Aniga ma bahlaa ahay? Ma ku cunaa? Maxaa ilaa iyo xalay qabar hurdaan kuu maleeye indhahaagu ay saa ula gaduudan yihiin? Markaasaa waxaan ku iri, aasuu yidhi, ee maxaa ka wadaa? Ii sheeg maxaa kugu dhacay? Dadkii oo dhan in aad igu ceebeynay sidaan dareemaya, waa kaa xishooday, waa soo aqalgalnay, waa seexanayaa tiri, welina waa murugsantaa. Aniga farxad iyo guur iyo nicmaan nolol ii bilaabatee, maxaa kaa qaldan? Markaasaan hal mar sara joogga aan ka dhacay tiri, wab istaagiiba waa ka faniinay. Isla markiiba ilaan intuu i xambaaray oo wuxuu iila orday tiri isbitaal. Biyuu markii koowaad igu bilbilay bilbilay bilbilay, wuxuu isku day inuu ikiciyo yey, wuxuu iila cararay tiri isbitaal. Abeenadii uu isbitaalkii igeeyey, waxaan indhaha ku soo kala furtay tiri anoo isbitaal jiif. Mar alaale iyo markii aan indhihii fag kala siiyey, aan waxaan maqlayay tiri asagoo dhakhtarkii iyo asagoo isla taagan yihiin, uu leeyahay, dhakhtar, maxaa ku dhacay? Ii sheeg gabadha. Markaasuu yidhi, gabadha ninkeeda adiga miyaa? Nacam haa, ninkeeda ani waa. Markaasuu yidhi, alfa mabruuq, gabadhaada uuray leedahay. Aasuu yidhi, yaa maxaa tiri dhakhtar? Alfa mabruuq, gabadhaada uuray leedahay? Haa, alfa mabruuq, dee gabadha soo xaaskaaga maahan? Nacam, uuray leedahay.
Intuu karkaray uu yidhi, dhakhtar ma waalan tahay? Ma qof kalaa natiijadiisa igu qaladay? Maxay taa uurkaa sheegaysid? Ma idhegaysuu yidhi, qof kalena kuguma qaldin, qof kalena uma maleeya natiijadiisa inay natiijadaada tahay, gabadhan uuray leedahay. Hal maru inta saa iigu soo jeesta uu dhahay, Amiiro, maxaa waaye waxaa kan aan maqlaayo? Uuraa leedahay a maxay taa uurkaa leedihid? Allaha ku qaribo, maxay taa waxaan maqlaayo? Markaasaa waxaan bilaabinaa inaa isdeji, Yaxya waa ku baryaa, isdeji. Markaasu wuxuu ugu yidhi, isdeji a naayaa, ii sheeg maxaa waaye uurkaa leedahay? Aasaa waxaan ku iriyay tiri, fiiri, iska kay dalaaq, lacag wixii kaaga baxay arooskaygana waa aan ku siinaa, iska kay dalaaq, ilaahan kugu dhaariye ee aan isbitaalka ka baxo. Aasuu xanaaq inta karkaray uu yidhi, maxaa tiri? Iska kay dalaaq? Naayaa ma riyoone? Naayaa maxay tahay sidaa igula hadlaysid? Maanigaa leedahay dalaaq? Haddiise aan ku dalaaqo, alla ku qaadiye, sidee ayaad gurigaagii ugu laabanee? Sidee ayaad waalidkaa ugu sheegee in aad habeenkii arooskaaga aada uur lahayd? Indha adkida abeesa ha ku ruugtee, maxay taa uurka kan? Asagoo waxay tiri sidaa u karkaraay aa taleefon usoo dhacay. Mar alaale iyo markii uu taleefonka usoo dhacaan iri, yaa waay qofka kusoo wacayo? Uu yidhi, waa walaalkaa kii kula dhashay ee Ayman ahaayo. Waa aniga waxay tiri wadnaha qaac i kala yiri. Waxaa is iriyay tiri, Allah amuu hadda sheegaa oo balaayo ka dhacdaa, Allah aasaa naxay. Markaasaan gacantii inta ku dhegay aan iriyay tiri, ilaahan kugu dhaariyanoo hoos macnaha si oo qaab oo action bes inaan bixinayo. Aasuu yidhi, haa, halow. Markaasuu yidhi, haa, ma fiicantahay? Jawaabtii aa maqlaa, waa fiicanahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa meel shanqara iyo buuqaaba joogtahay? Maxaa kugu dhacay? Fiicnaan ma jirtee, musiibaa jirta, uu yidhi. Wadnihii waxay tiri waa isii kala dhambalmay, qaac, waxaad moodaayay tiri booskiisiiba inuu kasoo baxay. Aasuu walaalkay wuxuu yidhi tiri, musiibada idinku dhacda maxaa waaye? Subxaan Allah, musiibada nagu dhacda waxa waaye walaashaa xalayaan aqal galnay, saakana waxay tiri inaba inaba aniga dee ma aqaanin gabar ilaa iyo 7 beri guri lagula jiree, waa inaad banaanka cunto iga soo siida, musiibo ka daran maa jirta? Asuu walaalkay yiri, iga tag, alla ku qaad, ma ku iraa, wadnahaadba igoysee, ma waxaasaa wax laga naxa ah? Waxaas waa caadi, intay caadi ka yihiin gabar subaxeedii cunto banaanka laga soo siihaa. Markaasuu walaalkay wuxuu ku yidhi, calaa ayati xaal waa idiin soo soconaayo, ogaada oo ma xilligaanaa noo soo socotiin? Haa, haye waaye, ha noo imaada, annagana banaankaan joognaa, markaan soo cuntayno gurigaa isugu imaanaynaa. Bacdeen waxay tiri anigio inta saa iisoo fiiriye aan waxay tiri waxaan isleeyahay hadal intaa maqlayda in ka badan amuu dhacay, waaba aamini la-aaba inuu agtayda ka hadlaayo. Markaasaan ku iriya tiri, Yaxya, ilaahan kugu dhaariye, amaa wax kala tidhaasuu yiri, naa waabay maqlaydee, halkee wax kale ka iri? Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, waa ku baryaa, hooyaday iyo hadday soo socdaan ha i ceebaynin, ilaahan kugu dhaariyey, ilaahay ceebtaada ha asturo. Aasu wuxuu igu yiri tiri, ceebta aad raadinaysa inay kuu asturmato magaceeda iyo micnaheeda ma ii sheegi kartaa? Naag inta guryaha yacni lacagta basiidkaa lagu kiraysto inta loo kireeyey yaah oo uur leh oo halkaa lagu qabay ama macaasi suubida? Aasaa eriya tiri, afka allaha kaa gooye, macaasi ma suubin, hay caayin hay naa macaasi waxba ma dhaantide yaa ilaa hadda war uma haayo qisadaadee soo socaasaan. Waxaan eriya tiri, Yaxye, hal wax hal su-aal ma ku weydii karaa? Aasuu yidhi, 1000 su-aal adaan ku weydii doonaaye, karood hesho yahay balaaya su-aal ha ku weydiidee, soo dhaqaaqnaayaa. Bacdeen waa aan soo baxnay, jidka intaa maraynu dhaha, maxaa waay su-aashaa i weydiinaysid? Markaasaan waxaan ku yidhi, ilaahan kugu dhaariye, walaashaa camal iigu ceeb astur, hooyaday haddaa warkaas u sheegtid kawaa la iga siinaa, hooyaday weynaxee, xanuunada noocaa iyo noocaa ay qabtaa. Aasuusaha inta iisoo fiiriyo yidhi, fiiri, haddaad aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha aa ka naxaydid oo sharaftaadana aad dhooraysid, sharaftaadu ha dhimatee, maxaad sharaftaada iyo cirdigaaga aad u ilaasho weyda? Maxaa nin wuxuu yahay ilaa hadda ma aqaane aada isugu dhiibta? Aasaa yidhi, wallaahi qof madluuma ahay, waa la idulmiyey.
Waa la iga aqli badiyey, anaa qisadayda wax walba kuu sheega, waa ii sheegay, waana ku qasban tahay. Kow aana kasoo siinaa kii adiga falkan kuu geystay ah uurka u leedahay, kow aan kasoo siinaaye, soo dhaqaaqa. Baabuurkii wuxuu ku wadaayay tiri kun ilaa aanba ka baqay tiri inaan shil galno. Waa ku baryaa Yaxyow, tartiib. Waasuu yiri tartiib u wad, tartiib u wad, naa inaad dhimatidaaba kuu roon intaad nolosha nuucaana ku jiri laheede, iga aamusnaayaa. Aasaan waxaan ku iri waa ku baryaayaaye, hadda geeri diyaaruma ihi, gaariga tartiib u wad. Waxaan soo socnaba gurigii aan imaaday. Gurigii markaan imaanay wuu qaylo afka ii jabsaday. Inta waxay tiri ii soo dhawaaday oo siduu inuu ila qaraba aamood uu yiri sheeg, yaa waa ninkaa ur u leedahay, maxaa ii khiyaantay? Aasaan iriya tiri intaasaan ku diidaaye, maxaad u fahmi weysay, maxaad u dhihi weysay sababta gabadhaan ay ii diidaysa maxay taasuu ceejo tiriq inta igu siiye uu yiri naayaa, anigaa weli war igu soo celinaya miyaa? Anigaa weli waxaa ileedahay miyaa? Oo maxaa iigu sheegi weysa? Oo gabdhuhu waa ay diidaan nimane, ma sababta aan aniga ogaa karaa aad igu diidaysa? Quruxdaada iqadaxday, quruxdaada wasaqaa ka hoos tuugan, sharaf malihiid, cirdi malihiid, wax dhimataa tahay, alla ku qaad, sharaftaadii way dhimatay, balaaya ku aadugu. Waxay tiri afkuu furtay. Aasaa iriya tiri cideeniyaa imaa kara, war iga aamus, waryeysa ku maqlin. Aasaa albaabkii waxaa lasoo siiyey tiri koob koob koob, aniga qara'an ilaan waxay tiri wejigiisii carada waa laga akhrisaa, anigi saan u oynaya indhihii igaduuteen. Aasaa waxaan eriyay tiri orodoo ka fur, waa ku baryaa, waa ku baryaa, kow iga sii oo ibarey haddaad doontide ha u sheegin cideen. Waayahayo igu yiri. Waa uu baxay, albaabkii soo furay, meeshii fadhiguu fadhiisiyey. Kadib wuxuu yiri way soo labisanaya, mar dhowle banaanka ka imaanay, dharkii gurigay soo gashanay, labiska iska siibeeye, bal ukaadiye. Asagiyaa wuxuu bilaabay inuu casiiraad iyo jikada uga soo hahabeeyo, wuu usii sheekeeyey. Walaalkay Eymana wuxuu yidhi xaa dhacayhe, maxaa walaashay ku dhacay, maxay la soo bixi laadahay? Markaasuu Yaxya inta iisoo gala uu yidhi yaa Amiira, maxaa kugu dhacay, maxaa la soo bixi laadahay? Walaalkaa iyo hooyadaa ku sugaaye, soo bax. Anigiyo musqushii gudaha iigu jirtay show wixii saabuun iyo weji dhaq yaale saan wejiga ugu dhaqaay, indhihii inay sii gaduutaan maahane waaba ay kasii dareenba. Aan ugu dhaqaay, ugu dhaqaay, ugu dhaqaay, aan hal mar soo baxay tiri. Mar alaale iyo markii aan soo baxay aan saa u imaado anigoo gariiraay, aa walaalka inta iisoo orduudha Amiira, maxaa kugu dhacay, saacad ka badanaan ku sugaynaa. Hooyadayaa inta soo booday tiri gabadhaydiyey, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, maxaa kugu dhacay, wejigaaga maanta dhan qof oynaysa aaba u egtahee, hooyo maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay? Maya hooyo, waxba iguma dhicin, waxba igama qaldana. Xaajigaygay saa inta ugu jeesatay ay tiri Yaxye, see camal gabadha maxaa ku dhacay, ma isfahmi weyseen, ma isdagaasheen? Aasuu yidhi acuudu billah hooyo, see isku dagaaleynaa, see isku fahmi weyn, gabadhaada ayadaa weli cabsi dareemayda, xataa ani ayadu iskuma dhowaan, ee bal ayada lee wareyso, aniga ma aqaano ilaa ay hadda wax ka qaldan. Anigi waxay tiri wadnaha farta ku haaya, markii su-aal isaga la weydiiyaba waxaa isleeyahay ama adi inta lagugu soo jeesto macnaha la yiraahaye wuxuu sheegaa maxaa ka jiro. Asagii markuu jawaabay wadnaha rog, waxaa isleeyahay tiri amuu ka shifaa. Ase hooyada waxay tiraa hooyo waa la guursa jiray, hal habeenaa ku baaba'day, adiga dhan murugaa kaa muuqato, run ii sheeg ximaa wax xun ku dhahay, run ii sheeg guurkaan maadan ku faraxsaneen? May hooyo, waa ku faraxsanaa. Adigu meeshiiyaa cabitaan ku cabnay, hooyo asaga iyo la dardaaranta wiilkaygiiyo gabadhayda gabar koolkoolis kusoo kortay, waa gabar maxaa la dhahaaye naxariis iyo kalgacayl la tusi jira, waa hooyo macaanow koolkooli oo dhoordhoor oo saanyeel. Markaasaa waxaa dhacdayay tiri haye inuu yiri bacdeen asagiyaa soo booday, wuxuu yiri fiir hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego Amiiro 7 beri keliya inta joogaynaa, waa aan wadaa magaaladaydii aan guryaha anigii ciddeena ku lahayn ayaan degaynaa. Markaasay hooyo naxda, wiilkaygiio gabadhayda waa yar tahay, hayga dheeraynin, halkee geyne? Marka midda kale walaalkay inta soo bado yiri gabadhan way shaqaysataa, shaqadeedana inta dhawaa intee u wadaa? Markaasu wuxuu yiri Amiira iyo anigu waxaan ku heshiinay inaysan shaqay doonin, guri iska fadhiisa doonto, marka saas liajligeed ogaada aniga waa wadanaa gabadha. Waxay igu tiri hooyaday Amiira Hooyo, inaa iga fogaatid miyaa jeclaysatay? Macnaha ma runa, ma ninkaagaa magaalo kore u raacay? Waxaan iriyay tiri, haa hooyo, ninkayga xaafadiisa iyo magaaladii uu deganaa aan u raacaa, waana ku qanacsanahay, waa aan ku faraxsanahay. Waayahee wiilkaygiiyo ilaahan kugu dhaariyey, ay tiri hooyo, intii aydan bixin oo safarka aydan gelin bal ii imaada oo maalin ila jooga oo aan meel ku wada qadayno, gabadhayda aan la dardaarmo, kadib iska baxa. Waayahay, sidii yaa hooyo iyo aboowe ay nooga tageen. Aniga waxay tiri markay aboowe iyo hooyo naga tageen neefa iga soo fuqde, laakiin markay saas u baxeen waxaa dhacday tiri inuu asagii inta igu soo jeesto uu yidhaanayaa, ii sheeg yaa waay ninka ku uure. Aasaan waxaa ilaahay tiri, adiga fiiri, waa ku baryaa, ha iga sii cabsiinin, marba marka ka dambeysa waa kaa baqooyaa, anaa kuu sheegaa, isdeji, naa inkaar qabta yahay, aniga intaan ka badan ha iga qarin, ii sheeg. Markaasaan waxaan ku yidhi, inaan kuu sheega ma rabtaa? Haa, magaaladii aan ani adiga keliya isla tegayni oo aanan qofka aqoon oo hooyada iyo aabe aysan joogin aan isla aadno, anaa kuu sheegi doonee. Waayahayoo igu yiri. Intii aan toddobada ku jirnay asna qoluu jiifanayey, anna qolaan jiifanayay, cid cid la hadlaysay malahan. Maalinkii waxay tiri hadduu ila hadlaayo waa un dagaal. Muddo markay kasoo wareegatay oo toddobadii ka baxnaa, maalin maalmaha kamida hooyo taleefon qararaf iisoo siiday. Aasaa codkaygii oo madluun ah ay dareentay, hooyo maxaa kugu dhacay? Aasaa irmay, hooyo waxba iguma dhicin. Markaasi hooyadee waxay tiri, hooyo run ii sheeg, ma Yaxyaa maxaa la dhahaa kaa xanaajiye, ma Yaxyaa ka baqee? Maya hooyo, aniga Yaxya waa i jecel yahay, hooyo Yaxya igama xanaajin, Yaxya waa i koolkooliyaa. Kabacdina hooyaday qadkii ka baxday. Mar alaale iyo markii hooyo qad ka baxday uu yiri, fiirinayaa oo hooyadaa maxaa beenta ugu sheegtay, oo maxaase u tiri hooyadaa Yaxye waa uu i jecel yahay? Seed ku ogaatay inaan ku jecelahay? Inkaar qabtayahe, beentii aada mustaqbalkaaga ku burburiday mid lamidaa weli wadaa, seed ku tiri waa i jecel yahay? Hee hooyaday maxaan dhahaa, maxaan u sheegaa, see yeelaa? Calaa ayati xaal wuxuu yidhi, dhegeyso, maalinta berita ah gurigiiniyaan aadaynaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan isdiyaari. Okay aan ku iriyay tiri, waa aan isdiyaariyey, asagina wuu issoo diyaariyey, waa aan baxnay, gurigii hooyaan aadnay. Cabbaar markiina lasoo dhaweeyey oo meeshii ku qadayn oo ku baashaalna oo dadkii asxaabta dariska ahaa ay meesha iigu imaadeen, oo waxay tiri walaalahee iyo farxad ay dareemayaan, inay imacsalaameeyaan u diyaar yihiin oo casuumaada hay galaasada ii suubiyey. Xaajigaygu wuxuu yiri, magaaladan islaan eedadeeyaa degani, aan soo salaamo maadaama aanan magaaladan kusoo noqon doonin ama mandiqadan. Waayahay, isaga waa iska baxay. Markuu baxay hooyaday gacanta inta iga soo qabatay ay qol ila gashay. Markay qol ila gashay ay igu tiri, fiir hooyo, maxaa dhacay? Adiga dhan acraadil xamli ama qof uur leh ama qof uur leh qaabkiisa aada u egtahee. Kadib wadnihii waxay tiri waa garaacmaa hadduu yiri, waxaad moodaa inuu booskiisii kasoo bixi rabay. Aasaan qaac eriyay tiri. Maxay tiri hooyo? Markaasaan ku iri, hooyo ani 7 beri leele i qabaaye, maxaa waxaa ka hadlaysa? Markaasay tiri, hooyo 7 beri gabdho la qabo oo hore uur inta ka yeeshaan acraadul xamli yeeshaa jiree, aan ku geeyo farmashiyaha. Waxaa jiray tiri farmashiyo aanba anagu leenahay oo guriga 2 tilaabo u jiro. Say inta soo bax i tiri, farmashiyahan ku geeyahay. Kadib maxaa xigay? Ma farmashiyihiyaa la geeyey oo ay halkaas ku fashilmatay, mise la soco qaybta afaraad?